Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan. Waa subaxnimo Axada, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Maarso sanadka 2025. Waa barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay aan idiin soo gudbinayno. Haddaba barnaamijka waxaynu kusoo qaadan doonaa macluumaad kala duwan oo ku saabsan wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tanii intaynu kala maqnayn. Haddaba saakay warbixinada soo kordhay oo aan barnaamijka idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah Xamaas oo saakay si kulul u beenisay warar ilaa xalay laisla dhex marayay oo sheegayay in xabad joojinta waqti lagu daray, Xamaasna ay sii dayn doonto maxaabiis iyadoo marxaladda labaad aan loo gudbin. Haddaba Xamaas warbixinteeda oo lagu daabacay telefishinka Aljaziira ayaynu barnaamijka ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Netanyahu oo sheegay in maalinta Isniinta oo berita ah uu u diri doono wadahadallo magaalada Qaahira iyo magaalada Dooxa, halkaasoo wadahadalladu ay ka bilaaban doonaan. Haddaba ujeeddada wafdiga uu u dirayo maxay tahay? Barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa xalay maraakiibta dagaalka Israa'iil ayaa madaafiic waxay ku rideen, rasaasna kusoo fureen xeebaha Gaza. Talow halkaa maxaa ka socday oo ay ku arkeen? Waxaan idinkaga hayaa tafaasiil. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijkan waxaanu ku eegi doonaa arrinta Syria, Xisbullah oo si kulul u beenisay warar sheegayay inay ku lug leedahay qalalaasaha ka jira dalka Suuriya, gaar ahaan gobolada xeebta. Haddaba qodobadaas ayaynu barnaamijkeena subaxnimo ee saakay ku faahfaahin doonaa haddii Alla idmo. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aada naga daawanaysaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena subaxnimo. Saakay waa Axad. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka. Saacadihii lasoo dhaafay qaar ka mid a warbaahinta Cibriga ayaa waxa ay aada u buunbuuninayeen oo uga hadlayeen in xabad joojin la gaaray oo lays afgartay oo markaa waqti dheeraada lagu darayo marxaladii koowaad, iyadoo Xamaas ay si kulul u diidanayd arrintaas. Haddaba warkuusuu u socday ayaa waxaa la sheegay in arrinkaasu ay Israa'iil aada u soo dhaweynayso oo sidii Israa'iil rabto ay hawsha ku socoto, waxaasaa la waday. Haddaba saakay marka telefishinka Aljaziira waxay soo saareen war ay leeyihiin mas-uul ka tirsan Xamaas oo ay la hadleen ayaa u xaqiijiyey inay arrinkaasu uu yahay mid been ah oo aan waxba ka jirin. Ma jiro, ayay yidhaahdeen Xamaas, wax heshiisa oo aan gaarnay oo ku saabsan in xabad joojinta waqti lagu daro oo maxaabiis aan sii dayno, kadibna markaa marxaladii labaad halkaa ku dhammaato oo dagaal laysku soo laabto. Waxaas annagu waxaan wax ka ognahay malay dheh. Haddaba Xamaas marka ay beenisay warkaas ayaa warbaahintu waxay haddana ka hadlayaan waxaa waday qorshaha ninka la yidhaha Witkoff. Waxaa la filayaa inuu Talaadada soo socoto tago magaalada Dooxa ee dalka Qatar. Halkaas ayuu marka wuxuu kula kulmi doonaa Israa'iiliyiinta iyo Xamaas iyo waxa dhan iyo ayuu kula kulmi doonaa. Haddaba sida uu qoray joornaalka Maraykanka la yidhaahdo Axios, wuxuu leeyahay ninkanu wuxuu tegi doonaa, waa ergeyga Trump u qaabilsan arrimaha Bariga Dhexe, waxaa la yidhahdaa Witkoff. Witkoff wuxuu ku wajahan yahay, uu yidhi, magaalada Dooxa. Wuxuu wadaa hindise cusub ayuu halkaa la tegi doonaa si marxaladda hadda isku milqan oo madaxa isla gashay loo kala shaandhayo, bal wax uun waddo loo furo waddadii wadahadalladii. Waa la kala taagan yahay hadda. Marka waxaan leeyahay haddana ninkaa ayaa qorshaha wada, maaragtay, 10-ka maxbuus in lasii daayo, qaar ay yihiin lafo lasoo dhiibayo, qaarna kuwa nool ay yihiin, oo tamdiid la sameynayo, xabad joojintii waqti dheer lagu darayo, dhowr bilood camala ay soconayso. Markaa kadib laga hadlayo sidii wareegga labaad markaa loo geyn lahaa.
Xamaas dee way taagantaha, waxay leedahay waxaas annaga mana lagu gaadaayo, ma jirto waxaas. Wareegga labaad wadahadallada ha la yimaado, Israa'iil ha ka baxdo meelaha ay fadhido dhan, xabad joojin daa'ima ha la kala saxiixdo, markaas hawsha ha la kala qaato, laakiin inta ka horreysa wax laalaaba ma yeelayna dheh. Haddaba marka waxaa kaloo oo aada loo falanqeynayaa, waxaa laga yaabaa leeyahay wixii la qarqarinayay inay toos ka dhigaan Maraykanka. Ninka Witkoff la leeyahay markuu tago Dooxa inuu toos ula kulmo Xamaas oo uu la fadhiisto, nimankan kale Israa'iiliyiintana uu la fadhiisto. Waxaa sidoo kale la rajaynayaa leeyahay oo maaragtay qorshaha loo malaynayaa inuu foolka fool u dhexgeli doono oo macal dhexdhexaadayaasha, macal dhinacyada ay isla fadhiisan doonaan. Taa oo la leeyahay in Israa'iil ay aqbali doonto kale lama og. Marka waxaasoo dhan waa wax miidiyuhu ay kasii hadlayaan oo ay leeyihiin ninkaa markuu meesha tago qorshahaasuu la tegi doonaa, waxaasuu la tegi doonaa, waxaasuu samayn doonaa. Marka haddaba marka saakay hawshu sidaasay kusoo dhammaatay. Xamaas waxay leedahay way beenisay, wax ka jira male inaanu wax heshiisa annagu aan markaa gaarnay oo waxaasu waa been iyo warbaahinta Cibriga waray iska wadato waa yidhaahdeen. Qodobka halkaasaa kaga gudbaynaa. Ninkii Netanyahu ahaa ayaa waxaa la leeyahay wuxuu u diri doonaa Isniinta berita ah, wafdi ayuu u diri doonaa wadahadallada u qaabilsan magaalada Dooxa. Wadahadallada isaga uu rabo Netanyahu waa la soconay, waa wadahadallo xabad joojinta hadda jirta in la dheereeyo, maxaabiistana uu ka qaato, kadibna uu markaa Xamaas iyo isagu ay isfara saaraan. Xamaasna nimanka ay haysato, maxaabiista ay haysato, madax furasha u haysataa ah inay ku bedelato xabad joojin daa'im ah iyo in Israa'iil dhulka ay ka qabsatay Gaza, Philadelphia iyo macbaradan meelaha maaragtay ay ka baxdo. Taasna Israa'iil marka ma ogolaanayso. Marka marxaladdu sidaasay marka ay u socotaa. Wafdiga marka uu diri doono waxaa la leeyahay isaga ma dirine, ninkii Witkoff ahaa iyo Maraykankiyaa ka codsaday wafdigaaga soo dir, ergeygaa tegaya meesha, wixii lagu wada hadlo si aad maaragtay halkaa u joogtaan. Marka hawshaasu iyaduna waxay ka mid tahay wararka soo kordhay saakay oo aada warbaahinta ay uga hadlayso. Waxaa sidoo kale wararka soo kordhay iyana ka mid ah maraakiibta dagaalka ee Israa'iil. Waa maraakiibta waaweyn, ma ah kuwa la yidhahda zawaariqa la yidhahdaa. Zawraqa marka waa markab dagaal oo yar waaye oo gantaala ridaya oo rasaas furaya oo maaragtay khatara. Marka maraakiibtaas ayaa xeebaha Gaza xalay kusoo dhawaadeen. Marka waxay samaynayeen marka hore waxay ridayeen gantaalo ifaya oo nal oo kale ah. Markii lasoo rido cabaaru taagnaana meesha dhan wuxuu ka dhigayaa maalin cad. Kadib waxay bilaabeen inay dhowr saalbo soo ridaan, madafac, macnaha dhowr madfac inay soo ridaan oo xeebta ku garaacaan. Waxay sidoo kale sameeyeen rasaas qoryaha darandooriga u dhacda ayay iyana maaragtay xeebta kusoo furayeen. Marka wariyaashu waxay leeyihin marka xeebta maxaa ka jiray xalay oo Xamaas meesha maxay ka sameynaysa meesha? Marka waxaa ka jiray ilaa hadda marka lama yaqaanay leeyihin wariyaashu Israa'iiliyiintu, laakiin meesha way ka baqeen. Qaaraa marka waxay leeyihiin xogo aan la xaqiijinin, waxaa jiray ciidamo Xamaas ah oo hadda ka hor iyagoo quusaya meel saldhiga ka soo baxay oo Israa'iil ay leedahay, halkaa maaragtay weeraro ka fuliyey oo nagta ka saaray dagaalka bilowgiisi. Waxay leeyihiin guutada quusta, guuta la yidhaahdo oo badda hoosteed quusta. Waxay sidoo kale leeyihiin drones, drone, doomo yaryaroo caagadaha oo drone ah oo Xamaas ay leedahay oo badda gala oo maaragtay rasaas iyo wax walba ridi karana way haystaana lagu leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa leeyahay dhaqdhaqaaq ciidan inay markaa dareemeen nimanka maraakiibta ciidanka saaran Israa'iiliyiinta Khalkhalaa marka ku dhacay, madfac ay soo ridayaan, rasaasay furayaan, maaragtay, bahalkaas nalkay shidayaan, waxaasoo dhanay marka halkaa ka sameynayaan. Marka iyaduna marxaladaasay ahayd oo xalay waxyaabihii dhacay ayay markaa ka mid tahay. Dhanka kale, magaalada Gaza xaalkeedu waa degan yahay. Dadkii dhibaata iska haysato, mushkilad badanaa jirta oo ku saabsan dhanka cunna yaridaa jirtaa laleeyahay. Warar xalay iyana soo baxay waxay sheegayeen in qaar ka mid ah meelihii raashinka lagu dejiyey makhaasiinada ahaa uu dab qabsaday, inkastoo la sheegay markii dambe in markaa dabkaa la damiyey. Marka dabkaasu meeshii raashinkii yaraa ay haysteen qaybo ka mid ah ayaa dab uu ka kacay. Si uu uga kacay baaritaana marka lagu hayaa yaa ka dambeeyey. Marka dhibaatooyinkaas ayaa jira. Dhanka kale, weriye ka tirsan telefishinka Aljazeera, Tamir Masxaal la yidhaahdo, ayaa wuxuu sameeyey xoguu ka soo helay xog ku saabsan kulamadii qarsoodiga ahaa ee dhex maray Maraykanka iyo Xamaas Dooxa ka dhacay. Wuxuu leeyahay kulanka wuxuu ahaa afar jeera la kulmo yidhi, afar ayaa la kulmay, afar jeer ayuu leeyahay weriyuhu, waxaana dalbaday Maraykanka. Dhanka Xamaas waxaa guddoominayay ninka wadahadallada u qaabilsan, Khaliil Al-Xayya, Doctor Khaliil Al-Xayya ninka la yidhaahdo, oo ku magacaaban hogaamiyaha Gaza ee Xamaas, laakiin marar badan waxaa la yidhahdaa waa hogaamiyahooda qarsoon ee hadda maamula Xamaas, madaxda u ah. Sidii looga dilay Yaxya Sinwaar, shirkoodii iyo ninkii ay doorteen ilaa hadda cid og ma leh, waxooda way qarsan yihiin, laakiin tuhumaa iska jiraa laleeyahay ninkan maadaama shir kasta iyo meel kasta iyo safar kasta uu matalayo, isagay u badan tahay inuu yahay ayaa la leeyahay. Laakiin iyagu wuxuu ugu magacaaban yahay ninka Gaza madaxda ka ahaa la dhahaa. Marka hawshaasuu marka isagu qaabilsanya. Marka waxay leeyihin afartaa jeeraa la kulmay Maraykanku. Marka waxay rabeen inay ka dhaadhiciyaan Xamaas inay sii daayaan dadka Yuhuudda ah ee jinsiyadda Maraykanka haysta ama dhalashada Maraykanka haysta inay sii daayaan. Ballanqaad kasta way usababtii xalay ee barnaamijkii Saakimeed aan ka hadlaynay shalay subax aan ka hadlaynay aan kusoo qaadanay ayuu ahaa in maaragtay wax walba, dhaqaalo kasta iyo wax kasta loo ballanqaaday oo ay diideen. Marka arrinkaas marka wuxuu yidhi afar jeeraa la kulmay, Maraykankaana dalbaday, kulankana maaragtay sidaasuu u dhacay ayuu leeyahay. Marka waxyaabo badanaa la iskula soo qaaday, maaragtay Maraykanku inay maxaabiista sii daaya, muddo dheeraa idin siinaynaa oo maaragtay waqti badan oo xabad joojina saasaa samaynaynaa. Marka Xamaasna way diidaan leeyahay oo waxay yidhahdeen annagu waxaan naqaanaa heshiis ama dagaal, wax ka dhexay male. Heshiis horaan galnaa jira, wareegiisa horaa dhammaaday, qaybtiisii labaad in la gala waayo, maxaa looga cararaya leeyihin. Marka hawshaas iyaduna halkaasay maraysaa. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waxaan ka hadlaynaa arrinta Suuriya oo maaragtay xaaladeedu maalmahan ay kacsaneed iyo Xisbullah oo diiradda la saarayay inay iyadu ku lug lahayd weeraradii ciidanka dowladda Suuriya lagu qaadayay gobolada ku yaala xeebta. Haddaba tafaasiil ku saabsan war ay soo saartay Xisbullah ayaanu qeybta dambe ku faahfaahin. Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, subax wanaagsan, waa subaxnimo Axada. Haddaba qeybta ugu dambeysa barnaamijka waxaynu ku faahfaahinaynaa dowladda Suuriya waxay sheegtay inay soo afjartay oo ay qabsatay dhulkii ay markaa ka sameeyeen mucaaradka dhibaatada wada ay halkaa ka sameeyeen. Waxaa la yidhahdaa qolyaha dhibaatada wada waxay ugu yeeraan kuwii ka haray nidaamkii waddanka laga qabsaday Bashaar al Asad, ciidamadiisi qaar ka mid ah ayaa waxaa la leeyahay ayaa hawshaa waday. Waa qolooyinka Shiicada ee maaragtay Calawiyiinta u badan ayaa halkaa dega, dhulka xeebta u badan. Marka halkaas ayaa dagaalo ka dhaceen. Marka dowladdu waxay tiri marka saacadihii ugu dambeeyey meelihii oo dhan waa qabsanay, inkastoo xalay la leeyahay haddana waxay sameeyeen meelay soo galeen oo jidgooyay sameeyeen, ciidan ronda ay xabadeeyeen, askariyay dileen, qaarna way dhaawaceen. Laakiin hadda awoodoodii maalmihii koowaad ee weerarka u dhacayay maaragtay Askar fara badana layska laayay, dagaal culusaa dhacay, inkastoo markii dambe dowladdu ay tiri waa ka adkaanay nimankii, wax badanna waa qabanay, kuwa kalena ku raad joognaa, isa soo dhiibaana leenahay. Marka waxaa jiray tuhumo dhanka Xisbullah ka imaanaya, ololaha Xisbullahi ayaa ku lug lahayd inay dadka maaragtay weerarka bilaabaan oo ay halkaa fadqalala ka abuuraan oo hub iyo wax walba iyo halkaa iyo maaragtay soo marisay. Marka sheekadaasu aaday u xoog badnayd, laakiin saacadihii ugu dambeeyay Xisbullah waray soo saareen, waxay yidhahdeen annagu wax shaqa aan ku leenahay ma jirto dagaalka ka socda waddanka Suuriya gudihiisa, waxa nala ka sheegayo iyo warbaahinta qaarna waxaasu waa beena yidhaahdeen, annagaa taynana haysataa yidhaahdeen Israa'iil, annagaa nagta isku hayna, marka meel kale iyo hawl kale firaaqaba muu haynay leeyihiin. Marka iyaguna arikaa way inkireen. Haddaba qodobkaas ayaa ugu dambeeyey barnaamijkeenna, qaybihii wararka aynu kusoo aruurinay wixii ugu dambeeyey warara oo aanu maaragtay warbaahinta qaybo ka mid ah kasoo qaadnay aan idinkula wadaagnay. Haddaba barnaamijkii saaki waa naga intaa. Inta aan mar kale kulmayno, haddaad nagala socoto subscribe saar channelkeena YouTube-ka Nadaara TV, Facebook haddaad nagala socoto pageka aynu ku leenahay Nadaara Show, isaguna follow gareeyo, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.